Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo xiray albaabkii muranka ee doorashooyinka, fariin cad oo aan gambasho lahayn.
Kulanti wanaagsan. Soomaaliya Ilaahay ha badbaadiyo. Heshiiskii Ankara ka dhacay ee u dhexeeyey Etoobiya iyo Soomaaliya oo Turkiga oo garwadeen ka ahaa, madaxweynaha waddanka Turkiga.
Ninkan waa madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, waa wada garanaysaan 2 sano iyo
Dowladdii Turkiga waxay caddaysay cidda u muhiimsan Soomaaliya iyo Etoobiya.
Hadda aan kula hadlayo waxaa la abaabulayaa in jabhad kale laga furo Gedo oo laga furo Garbaharey.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo xiray albaabkii muranka ee doorashooyinka, fariin cad oo aan gambasho lahayn ayuu u diray mucaaradka. Munaasabadii maanta uu ka qayb kale kadib waxa uu diray fariintii ugu weyneed: waxa u dhiman doona dhalinyaro Soomaaliyeed doorashada soo aadan ee qof iyo codka, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan. Bal ila daawo kilibkan.
Waxaan ugu hambalyayna waxay tahay diyaargarowga ka muuqda booliiska doorashada inay u diyaargaroobeen amnigeeda siday u sugi lahaayeen. Waxaan leeyahay sii xoojiya, sii diyaargarooba. Ilaahay idankiis dalka doorashadu way ka dhacaysaa haddii Alla yidhaah. 56 sano kadib muwaadinka Soomaaliyeed aayihiisa iyo masiirkiisa in gacantiisa ay ku soo noqoto howl aad iyo aad u sahlan ama u dhib yar ma aha. Hawshaasi waa hawl qaranka dhan iyo ummadda dhan iyo dowladda dhan ay u taagan tahay. Booliiskuna intaasuu ka mid yahay, laakiin shaqo mucayana oo aan sahlanayn oo laga yaabo in dad rag booliis, gabdho iyo rag booliisa ay naftooda u huraan laga yaabo waaye. Sidaas daraaddeed doorashadeennu waxay sax ku dhacaysaa oo ay si ballaaran u dhacaysaa oo si sax ahoon eed lahayn oo maxaanku idhahday shaki iyo cabsi lahayn ay u dhacaysaa marka amnigeedu sugan yahay oo kan codaynayo iyo kan codaynta maamulayo iyo dhammaan ay dareemayaan inay codeeyaan in aanay markaas khatar ku ahayn.
Haddaba fariintan yay ku socotaa? Maxayse ka dhihi doonaan mucaaradka? Adiguse sidee u aragtaa in dhalinyaro Soomaaliyeed madaxweynuhu uu yidhahda ciidanka qaarkood ayaa u dhiman doona doorasho qof iyo cod ah in dalku ay ka qabsoonto? Muuqaalkeena like saar, share garay, aragtidaana qaybta hoose commentiga noogu reeb. Maanta munaasabad weyn ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana hambali leenahay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo 81 sano kadib maanta u dabaaldegay asaaskooda. Waa hay-adda ugu horreysa ee dowladeed ee la aasaaso ama la dhiso. Taariikhda ugu weyn ee dabaaldeg ama xus sanad guuro ayay haystaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waanu hambaleynaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda xuska 81aad ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Madaxweynuhusa khudbad uu jeediyey waxaa qayb ka mid ah ay ka hadlaysay doorashooyinka iyo arrimaha la xiriira. Madaxweynaha ayaa sheegay in boolisku ay albaabka ugu weyn ee doorashadu ay noqon doonaan. Amniga oo la xaqiijiyo, la sugo, waxa ay albaab u noqon doontaa, ayuu yidhi madaxweynaha, in doorasho qof iyo coda laga qabto dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Booliiska ayuu faray in ay ka shaqeeyaan inta ka harsan doorashada amniga guud ee dalka oo ay xaqiijiyaan si codeeyaha loo codeeyaha iyo sidoo kale qof walba cod dhiibanayo oo amni iyo xasilooni u haysto. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa kusoo daray in wiilal Soomaaliyeed oo askar ah ay u dhiman doonaan in doorasho dalku ay ka dhacdo oo ay suuragalba tahay in nafta ay u waayaan, taasi oo ah fariin cad oo ku socoto xubnaha mucaaradka, islamarkaana cid walba oo doorashada kasoo horjeeda loo sheegayo in aysan hor istaagi doonin doorasho qof iyo cod ah in laga qabto guudaan dalka. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xubnaha dowladda ugu sarreeyo way aaminsan yihiin in doorasho qof iyo cod ah la qaban doono doorashada soo aadan ama sanadka soo aadan ee 2026. Laakiin mucaaradka oo lagu daray Jubbaland iyo Puntland iyo xubno kale oo aan niyad haysan ayaa dhammaan aaminsan in dalkan aysan ka dhici doonin ama aysan ka dhici karin xilligan doorasho qof iyo cod ah oo dib loogu laabto teendhadii iyo Afisyooni. Laakiin Madaxweyne Xasan ayaa si hoose, si dadban iyo si cadba uga sheegay cid walba in doorasho la qaban doono, weliba doorashadaasi ay noqon doonto doorasho qof iyo cod ah oo ka duwan doorashadii lagu soo doortay Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan laba jeer. Laakiin diyaargarow adag ayaa lagu jiraa.
Inkastoo mucaaradku ay diidan yihiin, haddana si xisbi xisbi ayay usii shaqaynayaan oo si hoose ayay uga sii wada shaqaynayaan inay u diyaargaroobaan doorasho qof iyo coda. Laakiin si toos ah Madaxweyne Xasan iyo xisbigiisa ayaa diyaar u ah, waanay u diyaar garoobeen. Maanta fariintii madaxweynahana waxaa laga dhex arki karay in awood iyo awood la-aanba la qaban doono doorasho qof iyo coda, dalkuna uu aadi doono in la codeeyo oo qof walba codkiisu ku ciilbaxo.
Kulanti wanaagsan. Soomaaliya Ilaahay ha badbaadiyo. Heshiiskii Ankara ka dhacay ee u dhexeeyey Itoobiya iyo Soomaaliya oo Turkiga oo garwadeyn ka ahaa, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa markii ugu horreysay ka hadlay, weliba meel fagaara ah. Waxa uuna sheegay labada dal midka faa'iide qaba iyo Soomaaliya iyo Turkiga dalka u dhow oo ay heshiiskan faa'iidana ugu jirto, Turkigana saaxiib dhow leeyahay oo uusan ka maarmi karin. Waxaa idinla wadaagayaa muuqaal caddaymo wata hadalka Erdogan oo uga hadlay heshiiskaas iyo khatarta Soomaaliya ku jirto iyo sida loo gaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo la hadlayay waddanka Turkiga dadkiisa ama muwaadiniintiisa ayaa waxaa wax laga weydiiyey sida ugu guuleystay xal u helidda khilaafkii muddada 11-ka bilood ka badan u dhexeeyey Soomaaliya iyo Turkiga ee ku saabsanaa in marinbadeed ay hesho dowladda Itoobiya. Waxa uu sheegay inuu Turkiga ku guulaystay khilaafkaasi siduu xal ugu heli lahaa, isla markaana Itoobiya ee faa'iido weyn ku qabto, maadaama ay muddo dheer baadigoob ugu jirtay inay bad hesho. Waxa uu sheegay Itoobiya in ay tahay dal laba jeer ka weyn Soomaaliya, 100 milyan ka badan oo muwaadiniin Etoobiyaanan ay ku nool yihiin, sidaas darteedna aysan sax ahayn in Itoobiya ay banla'aan ahaato. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in Itoobiya ay marinbadeed heshay sabab la xiriirta heshiiska ee Turkiga ee dhex dhigta labada dal. Wuxuu kale uu Soomaaliya iyo Itoobiya labadu ku kala micneeyey. Itoobiya waxa uu sheegay inay yihiin waddan ay saaxiibo muddo fog ahaayeen. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmedna waxa uu sheegay inay saaxiibtinimo qoto dheer ka dhexayso. Wuxuu kale uu sheegay in Itoobiya iyo Turkiga faa'iidooyin badan ay isku qabaan oo malaayiin lacag iyo ganacsi iyo isdhaafsi xoog loo ka dhexeeyo. Laakiin Soomaaliya iyo Turkiga, wuxuu yidhi, Soomaaliya waa waddan aan garab istaagnay iyadoo ay baahi iyo faqri ka jirto, argagixisadana waan ka taageernay sidai uga guulaysan lahaayeen oo ammaanka iyo horumarinta ayaan ka taageernay, ayuu yidhi. Macnaha halkaas wuxuu kala qaaday Itoobiya inay tahay iyo Turkiga laba dal oo saaxiibo ah, Erdogan iyo Abiy Axmedna iyo laba nin oo saaxiibo qoto dheer ka dhexaysa ah oo dana badan ay ka dhexaysa labadaas dal. Laakiin Soomaaliya, wuxuu yidhi, waa garab istaagnay xilli ay xaaladeeda adkeed oo abaara ka jireen iyo duruufo amni ay haysteen oo argagixiso ay soo weerarayso. Labadaas dal oo Soomaaliya Itoobiya la yidhahdo, Turkiga waxaa uga cad halkaas inay Itoobiya u dhowdahay. Marinbadeedka Turkiga uu sheegay in Itoobiya heshana, waxuu sheegay in dhaqaale xoog leh Itoobiyaanku ay ka heli doonaan, Turkidana ay ka heli karto dhaqaale ayadana, xataa Itoobiya badda ay heli doonto. Soomaaliya waxaa halkaasi ka muuqata inay meel cidlaha ku dheganayd oo ay la go'day. Waxaa kaloo halkan ka cad markii ay dowladda Soomaaliya lahayd Turkiga ayaa badda noo difaaci doono, militari ahaan noo difaacaya, noo horumarinaya, ciidan noo dhisaya, Itoobiya wax walwal ah kama muujinin, qayladhaanna ma jirin. Waxaa soo baxaya dadka diblomaasiyadda yaqaana ay tilmaamayaan inay Itoobiya iyo Turkiga is ogaayeen. Waxaan badda Soomaaliya la difaacayo Turkida difaacayaan ay ahayd jilliin Soomaalida loo dilaayay, maadaama Itoobiya aysan xasaasiyad ka muujinin, qayladhaan ka muujinin, si la mid ah heshiiskii dhex maray Soomaaliya iyo Masar oo kale. Haddii Soomaalida ay isdhiibtay ee Turkida isku dhiibtay kadibna, waxaa caddaatay in Soomaaliya halkan looga faa'iidaystay oo Itoobiya baddii ay raadinaysa heshay. Hadalka Erdogan waxaa kaloo ku jirta in labada bil ee ugu horeysa ee sanadka heshiiska uu dhigayo in Itoobiya baddii lagu ballamay la siiyo. Khasaarada kale ee xoogga leh oo dowladda Soomaliya halkan kala soo kulantay waxaa ka mid in ciidamadii Itoobiya ee la dhahayay 2024-ka 31-ka Disembar wixii ka dambeeya dalka ma joogi doonaan, iyagiina Soomaaliya ayay sii joogi doonaan, howlgalka cusub ayayna ka mid noqonayaan. Waa khasaare kale oo xoog leh oo dowladda iyo dadka Soomaaliyeed halkaas ay kala soo kulmeen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dowladdii Turkiga waxay caddaysay cidda u muhiimsan Soomaaliya iyo Itoobiya. Imisaa la idiin sheegayey Turkiga waa walaalahay, wuu noo damqanayaa, wuu nala safan yahay, baddayna u ilaalinayaa. Maanta madaxweynihii Turkiga wuxuu sheegay labada dowladood, Soomaaliya iyo Itoobiya, cidda u muhiimsan halkan ka baqayay ayay maanta taagan tahay. Ha laga xaxaabiyo maanta hadal aniga igama nixin hadalkan, maxaa yeele waa filayay. Qof kastoo aqli leh hadalkan waa ka filaya Turkiga.
Maanta Turkiga waxay ka hadleen, madaxweynaha weliba uu sheegay, Erdogan wuxuu yidhi Soomaaliya iyo Etoobiya waa noo kala sokeeyaan. Cajiib! Soomaaliyay, wax maqla, dhagaha qabiila idin tiray. Xasana isku qaraabannahay iyo Xasan waa Hawiye iyo dal xoreeye iyo meel iska dhiga, dhegihiina fura. Turkiga maanta waxay yidhahdeen Etoobiya Soomaaliya waa noo kala sokaysaa. Ko Etoobiya waa waddan aan calaaqaad lahayn, taariikh dheer aan leenahay. Soomaaliya se waa waddan dhibanayd oo aan u gurmanay. Isku sharaf maaha. Xaggeennana Etoobiya nooma wada sinno, xaggeennana Etoobiya iyo Soomaaliya nooma wada sinno. Etoobiya noo naxigta, Etoobiya ayaan garab buuxa u nahay. Itoobiyana markii Soomaaliya la dhinac dhigo, annaga Etoobiya na xigta. Yaa dhahaya dadkaan lahayn waa walaalahayn, 10 sanay baddayna difaacayaan, markab ay leeyihiin baa baddayna yimid, haye, baddeenna ayuu difaac ka samayn doonaa. Madaxweynihii ka dul khudbaynayay markabka beentuu noo sheegay maalintaan idin lahaa, war waa beentiis, war maanta Turki annaga noo dhiman maayo, ka jooga. Maya, wixii horreeyey hoosta geey.
Hadda aan kula hadlaya waxaa la abaabulayaa in jabhad kale laga furo Gedo oo laga furo Garbaharey. Waxa Etoobiya loola heshiiyena ay tahay inay ciidankaas dowladda federaalka ee meesha la gey doono ay gacan ka siiso sidii jabhad kale looga furi lahaa Jubbaland. Marka su-aasha waxay tahay, war madaxweynaha wuxuu wada hadal ku xalli waayey oo miiska wada hadal ku xalli waayey, miyuu rabaa inuu xoog maalinba meel ugu xalliyo? War madaxweyne, waxaan leenahay doorasho iyo siyaasad waa miiska wadahadalka, qoray ma aha. Soomaaliyana fiiri, hal mid inaan dadka Soomaaliya oo dhegeysanaya u sheegaan rabaa. Soomaaliya dagaalkiyaa dhamaaday, colaaddii ma dhamaanin.
Ninkan waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waa wada garanaysaan. 2 sano iyo bilooyin ayuu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda. Runtii dadka Soomaaliyeed ma aha dad la qancin karo oo dowladooda 100% ku wada qanci karo, laakiin waxaan rabaa inaan caawo wax yar idinkaga sheego shaqada aan caadiga ahayn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabtay labadii sano ee lasoo dhaafay. Waa haddii laga hadlayo cadaalad iyo inaan indhaha laystirin. Hal mid waa qiraynaa, madaxweynuhu khaladaad waa leeyahay, waxna waa ka khaldameen dowladdiisa, laakiin caawa waxaan rabaa inaan idiin sheego 2 sano gudahood inta uu ku qabta ninkan Soomaaliya. Wax aan madaxweyne Soomaaliyeed uusan ka qabanin dagaalka Al-Shabaab ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qabtay. Taariikhdiisa muddaxileedkii hore wuxuu ahaa nin si weyn ula dagaalamo Al-Shabaab. Haddana caawa inta ka ambabaxo magaalada Muqdisho ayaan Xarar Dheere tegaya oo Muduga geeska gees baabuur caadiya oo raaxo ayaa inta qaato oo Xamar ka ambabaxo ayaan Xarar Dheere istaagaya anigoo Al-Shabaab ka cabsanayn. Xasan Sheekh Maxamuudaa sababa, hortii ma jirin, yaan been la sheegin. Cadalay taagnaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed furuntooda ugu horeysa. Maantana waxaan ka hadlaynaa Xarar Dheere iyo Bacaadweyne.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho, Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Deyntii Soomaaliya lagu lahaa ee malaayiinta dollar aheyd ayaa la cafiyey. Cunaqabatayntii laga qaada Soomaaliya oo hubkii waad aragteen waxaa soo degaya habeen kasta oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay helayaan. Runtii wax aan caadi ahayn ayuu qabtay labadii sano iyo barkii uu jiray dalka. Haddaba caqabadda ugu weyn ee haysata waxay tahay dowladda federaalka waxaan la shaqaynaynin dowlad goboleedyadii la rabay inay ka shaqeeyaan waxyaabaha kale ee caqabadda hortaagan. Hadda waxaa laga wada hadlayaa doorashooyin inay dalka ka dhacaan. Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, waxa uu leeyahay oo uu ku dagaalamayay muddaxileedkiisii hore in Puntland ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Waad ogeedeen, waa laga qabtay gobolada iyo magaalooyinka Puntland oo dhan doorashooyin qof iyo codaa laga qabtay. Golo deegaanoo la doortay ayaa maamulaya, laakiin wuxuu leeyahay inta kale ee Soomaaliya kama dhici karto doorasho qof iyo coda. Yaa diidi kara iyadoo oo magaalooyin badan oo Puntland ka mid a inay doorasho qof iyo coda ka dhacda, in magaalada Muqdisho doorasho qof iyo coda ka dhacda cid diidi karta maa jirto? Maxaa diidaya in magaalooyinka amniga ah ee Soomaaliya laga doorto baarlamaanada iyo madaxweynaha intaba, halkii 100 qof ay dooro lahayd oo lacag lagu kala cuni lahaa? Haddii la yidhaahdo, tusaale yaraan ku siinaya, magaalo state kasta magaalo madaxdiisa ayaa la dhigayaa sanaadiiq, dadka ayaana u codaynaya baarlamaanka. Haddii la dhaho, ma la bixin karaa? Dadka o dhan lacag ma la siisan karaa?
Dhalinyaro waxbaratay oo aqoon-yahana ayaa madaxweyne noqon lahayd. Laakiin waxa ay samaynayaan siyaasiyiinteenu waa dan keliya, looma jeedo waxa dowladdu ay qabata, laakiin nin walbaba dantiisu ka hadlaya. Madaxweyne Deni maanta Garowe ayuu ka hadlayay, waxaana uu durayaa heshiiskii dhammaa ee Soomaaliya lagu difaacayay, ee cadowga looga hortegayay, ee shidaalka Soomaaliya lagu soo saarayo, iyada oo aanu wendhay ka hadlin cadowga Itoobiyaanka ee kusoo duulay dalkeena, iyadoo aad og tihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rafaadkii iyo dhibaatadii uu maray inuu Xabashi ka difaaco Soomaaliya. Ilaa arag muuqaalka haddii aad beentii umalaysid.
Xubnaha baarlamaanka halka fadhiya waxaa loo keenay sharci aysan akhrin oo aysan arag. Waxaa lagu beerlaxawsaday difaaca dalka ayaa dowladda Turkiga naga difaacaysaa Etoobiya, iyagoo sabcinaya gacmahooda taagan.
Waa hagaag, waxay ila tahay inaad daawato hadalkaas. Runtii yaa arka weli Madaxweyne Deni oo one day ka hadlaayo in Ethiopian uu kusoo duulo dalkeena? Madaxweyne Deni oo ka hadlaayo in doorasho qof coda dalka laga qabto. Maanta wuxuu dhahay Jubbaland waa inay doorasho dadban aadaa, halka Puntland uu u diiday inay doorasho dadban aado. Adiga laftirkaada inaad fahmi karta ay la tahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka like saaro, sii share garey, aragtidaadana nala wadaag.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa diiday baaq yaab leh oo ka soo baxay Axmed Madoobe. Dowladda Kenya ayuu siiyey amar deg dega. Maxaa ka jira in ra-iisul wasaaruhu uu dowladda Kenya ku amray inay kala shaqeyso dowladda federaalka Soomaaliya soo qabashada Axmed Madoobe? Kulan deg dega uu la yeeshay saraakiil ka tirsan ATMIS, ganacsato iyo siyaasiyiin Jubbaland ka soo jeedo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu maanta ama saacado ka hor uu gaaray magaalada Nairobi, caasimadda Kenya, halkaas oo uu safarkiisa la xiriiro khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland u dhexeeya. Ra-iisul wasaaruhu markii uu tegey Kenya waxa uu deg deg kula kulmay saraakiil ka tirsan ciidanka ATMIS oo ku sugnaa Nairobi, kuwaas oo Jubbaland ka shaqeeya. Sidoo kale waxa uu la kulmay ganacsato ka soo jeeda deegaanada Jubbaland oo ah kuwa ugu lacagta badan, siyaasiyiin iyo dad waxgala oo haddii Axmed Madoobe ay kasoo horjeestaan Jubbaland ay isku dhamaatay. Tan waxa uu ra-iisul wasaaruhu kaga gol leeyahay inuu ka adkaado Axmed Madoobe. Sidoo kale dowladda Kenya ayuu u sheegay in aysan dowladda Soomaaliya gorgortan ka geli doonin soo qabashada Axmed Madoobe, taas oo sii fogeynaysa rajada dowladda Kenya ee ka qabtay xalinta khilaafaadka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Jubbaland. Ra-iisul wasaaruhu si carale ayuu ula hadlay ganacsatada iyo xubnaha ula kulmay, waxaana uu u sheegay in Axmed Madoobe in laga wareejiyey Jubbaland fursad aan ahayn ay bannaaneen, taasi oo durbaba ay ku taageereen xubno muhiim ah. Saaxiibo u dhow Axmed Madoobe ayay ilahu sheegayaan in kulanka ra-iisul wasaaruhu ay qayb ka ahaayeen, waxaana la sheegay in ay la ballameen ra-iisul wasaaruhu ama ay kula ballameen in Axmed Madoobe ay ka qaadaan ama ay ka wareejiyaan guud ahaan Jubbaland. 13 sano ayuu dul taagan yahay shacabka ku sugan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Dhibaatooyin badan ayay ku qabaan, taasi oo suuragal ka dhigaysa in hadda Axmed Madoobe ay iska dul wareejiyaan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ganacsatadu ka dalbaday in ay kala shaqeeyaan qaabkii loo soo qaban lahaa Axmed Madoobe iyo qaabkii Jubbaland marka Axmed Madoobe laga wareejiyo ay u maalgelin lahaayeen. Waa ay taageereen waana ay soo dhaweeyeen mowqifka ra-iisul wasaaraha ganacsatada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka Jubbaland ee uu ra-isul wasaaruhu kula kulmay magaalada Nairobi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la kulmay xubno kale oo muhiim ah oo ka tirsan dowladda Kenya, waxaana uu u sheegay in Axmed Madoobe qabashadiisu ay tahay mid aan gorgortan laga geli doonin, dowladda federaalka Soomaliya inay ka go-an tahay. Maalmihii ugu dambeeyey khilaafka u dhexeeya labada dhinac ayaa ahaa kii ugu adkaa ee soo mara siyaasadda iyo saaxada Soomaaliya. Hadalheynta ugu weyn ee baraha bulshada ee hadda taagan iyo wararka Soomaalida ayaa ah in waaran isdhinac socda ay soo kala saareen maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda magaalada Kismaayo. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay amartay in lasoo qabtay Axmed Madoobe oo uu yahay dembiile qaran. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay amartay taliska booliska in si deg dega loo horkeeno maxkamadda. Tallaabooyinkaasi markii ay soo baxeen kadib, waxaa soo ifbaxay in ra-iisul wasaaruhu safar deg dega uu halkaasi ku tegi doono. Durbaba maanta safarkiisana waa uu ka mira dhaliyey, sababtoo ah kulamadii uu la qaatay xubnihii muhiimka ahaa waxa uu kala hadlay ajandooyin dhowra. Ra-isul wasaaraha waxaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan uu dib ugu soo laabto dalka, isaga oo ka hadli doona waxa uu kala soo kulmay safarkiisa. Kulamo saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha ayaa looga hadlay ajendayaasha muhiimka ah ee dowladda horyaalla oo ay kala hadli karto dowladda Kenya iyo sababaha iyo waddooyinka lagu soo qaban kara Axmed Madoobe. Dowladduna waxay caddeysay mowqifkeeda ka dhanka Axmed Madoobe. Wax wada hadal iyo gorgortan ah oo Jubbaland iyo madaxtooyada dhexmari karana inaysan jirin iyo dowladdu go-aankaas ku caddeysay.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan. Caawa waxaan idinkula wadaagayaa barnaamijka magaalo ku taalo Soomaaliya oo aan laga ogolayn indhashareerka ay dumarka xirtaan ama niqaabka si kastood u taqaano iyo bajaajta, labadaasba lagama ogolo.
Gabar inshareer wadato iyo mooto, labadaas ma ku arkaysid. Okay, waa yacni waxyaabaha aan la yaabo waaye. Gabar inshareer wadato horta maba arkaysid, gabdhaha dhan wejigood waa arkee.
Haddaba waa tii magaaladaasi. Maxaa loo sababeeyey in labadaas shay laga mamnuuco magaaladan? Maxay ka faa'iiday ujeeddooyinkii laga lahaa oo loo mamnuucay? Maxay kula tahay adiga laftirkaada? Aragtidaada commentiga nagula wadaag, muuqaalkaana like noo saaro oo sii share gareeya. Meel walbood caalamka ka joogtaan waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Inta badan magaalooyinka Soomaaliya, gaar ahaan marka laga hadlayo koonfurta Soomaaliya, waxyaabaha ugu badan ee la arko waxaa ka mid ah indhashareerka dumarku ay xirtaan ama niqaabka. 10kii qof ee dumarka wada socda waxaa laga yaabaa shan ka mid a ama lix ka mid a inay indhashareer xiran yihiin. Hase yeeshee mid ka mid a magaalooyinka Soomaalida markii aad tagto laguma arkayo gabar indhashareer xiran oo niqaab uu u xiran yahay oo wejigeedu uu daboolan yahay. Sidaasoo kale magaaladaasi lagama helo wax loo yaqaano mootobajaaj, oo haddii aad u baahato gaadiid waxaad raacaysaa basaska ama waxaad kiraysanaysaa taxi. Haddaba magaaladaasi waa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose oo mamnuuc uu ka yahay indhashareerka. Tan iyo markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu gacanta ku dhigay magaalada Kismaayo, gebi ahaanba magaaladaasi waxaa mamnuuc ka ahaa indhashareerka ama niqaabka, iyadoo oo la sheegay inuu ka qayb qaato amni darrada. Dadka magaalada Kismaayo ayaa la qabsaday dabeecaddaasi, iyadoo dumarku badankoodba ay yihiin kuwo aan wadanin indhashareerka. Waxaana ay taasi sababtay ama saraakiisha ammaanku ay sheegayaan inay ka qayb qaadato kor u qaadidda ammaanka iyo nabadgelyada, iyadoo ay saraakiishu sheegeen qaarkood in mararka qaar niqaabka uu ka qayb qaato amni darrada, inkastoo aan hadalkaasi la isku wada raacsanayn. Haddaba mid ka mid a dhallinyarada baraha bulshada isticmaala ayaa tegay magaaladaasi, waxaana uu kala kulmay dhacdadan. Ila daawo muuqaalka.
Kismaayo laba wax aadan ku arkaynaa jiro: gabar inshareer wadato iyo mooto, labadaas ma ku arkaysid. Okay, waa yacni waxyaabaha aan la yaabo waaye. Gabar inshareer wadato horta maba arkaysid, gabdhaha dhan wejigood waa arkee. Mootana iska badaaba, Kismaayo gees ilaa gees baabuur lay shaqeeyo. Dhaqankaasaa Kismaayo ka jire. Ada dhaqankaas Kismaayo magaaladaas in laga dhiga ma jeclaaleed mise hadda taa ku jeclaaleed? Waa oga gabdhaha loo waxay dhihi doonaan dhaqankayna noo fiican, 'cause gabdhaha ma jeclo badanaa banaanka markii adaa inay inshareer xitaa ay jecel yihiin, laakiin Kismaayo wejigii gabdhaha dhan.
Waa hagaag. Haddaba maxaa dhici lahaa ayay kula tahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya haddii laga mamnuuco niqaabka ama indhashareerka? Sax miyaa hadalka sheegaya in uu ka qayb qaadanayo indhashareerku amni darrada dalka, sida ay aaminsan yihiin saraakiisha ammaanka ee Kismaayo iyo kuwa maamulka Jubbaland labadaba, oo sababo amni dartood uga mamnuucay magaalada Kismaayo inay dumarku ay xirtaan indhashareerka? Kismaayo waa mid ka mid a hadda magaalooyinka ugu amniga fiican marka laga hadlayo koonfurta Soomaaliya, inkastoo mararka qaar ay ka dhacaan qaraxyo iyo dilal iyo xitaa weerarada ay geystaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, haddana waxay ka duwan tahay in badan oo ka mid a magaalooyin ku yaalla koonfurta Soomaaliya, oo ammaankeedu waa mid aad iyo aada u sarreeya, waana ay koobnaayeen weerarada iyo qaraxyada ka dhacaya magaalada Kismaayo tan iyo markii uu Axmed Madoobe si toosa uula wareegay magaaladaasi gacan ku-haynteeda gebi ahaanba tan iyo 2012-kii. Hadda sidoo kale waxay ka mid tahay magaalooyinka horumarka sameynayo, iyadoo oo jidadka iyo wadooyinka magaaladaasi hadda dayactir iyo in laami la saaro lagu bilaabo. Haddaba maxaa kaaga baxay adiga? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana like saaro oo sii share gareeya. Aad aad baa umahadsantiin saaxiibayaal.